Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoono mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoono mar kale. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saabiriin oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay. Weliba qisada waxaan gelaynaa qeybihii ugu xanuunka iyo murugta iyo saameynta lahaa. Saabiriin waxay tiri: mar alaale iyo markii uu macalinkii dugsiga igu yiri waa la isku noqon karaa, ayaan dib waxaan ugu laabtay, tiri, gurigii. Ma joogto markaan gurigii walaalaheed, sheekada intaa wayga qaldantay, laakiin waxay joogtaa gurigii hooyadeed. Hooyadeed marka ay cashada leedahay iisuubi waa gurigoodii, waana ay garaacday habeenkaa. Marka waxay go-aansatay subaxiiba inta ay jaqaafiso in ay ninkii u tagto, maadaama ninka uu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badanba diintu aysan diideynin oo la isku laabo karo. Kabacdi waxay tiri waa aan soo dhaqaajiyey, waxaana imaaday asaga gurigiisii. Hilib iyo adduunyo ayaa waxay tiri soo diyaarsaday oo aan wataa. Mar alaale iyo markii aan gurigii u imaaday xilli alasey ah oo asagii albaabkii yani uu iga furay, intuu u gargaraacay ayuu igu yiri, tiri, haye, maxaa soo doonte? Waxaan ku idhi, aboowow macaanow, waxaan soo doonay in aan isku laabano. Diintu waa ay qabtaa inaan isku laabano, maxaa u diiday walaalow macaanow inaan isku noqono? Idhageysuu yiri, abaayo, waxayaa kugu yiri aniga iyo adiga iskuma noqon karo, haddana in aan isku laabano aniga diyaar uma ihi. Walaalay macaantooy, qaylada iyo kiyaakaraha iga badin. Macidaada ayaan u sheegaa in anigay adiga aan kala tagnay oo aan ku furay, mise sida aniga aan jecelahay oo aan ku dhaqan ku iraa ayaa ku dhaqmaysaa? Sidee jeceshaa ayaan iri. Waxay igu yiriyay tiri, orodoo guriga walaalahaa soo joog, sidaa isku qari kartid isku qari, walaalay macaantooy. Teeda kalena gurigan aniga waaba ka guurooyaa, marka orod cidiini aad. Waayahay aan ku dhahay tiri, laakiin si dhayal dhayal ama dheedheel ugama tegine. Waa aan bariyey, ku ooyey, bariyey, laakiin wuxuu igu yidhi aniga waa ku jeclahay waana kugu laabanaa, laakiin hadda ma kugu laabanaaye, orodoo gurigii cidiini tag, haddii kale arrinta waa fashilina. Ani ma rabay tiri ninkan inuu sheegay inuu ifuray, haddii walaalka iyo waalidka ay ogaadaana balaaya iga raacayso. Gurigii oo dhanaa u nadiifiyey tiri, gurigii oo dhan aan u nadiifiye. Waxay tiri dharkiisii adduunkiisii intuu u feereeyey aan u raseeyey. Waxaan ku idhi anaa iska tegi doonee, furaha meelaan kuu dhigayaaye, ordo adigu iska tag marka hore. Waayahayow igu yiri. Gurigii markaan kiliingareeyey oo carfiyey oo dharkiisii u dhaqay oo u laalaabay, raalliyo maan dhahaa mise bahdilan, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ninkaas muxuu ku dambeyn doonaa, ila joog adigu, in aan ka tege. Waxay tiri waxaan u socdaa oo aan go-aansaday, maadaama aanan rabin gurigii hooyaday inaan ku laabto, hooyadayna ay idhahayso naag marwaahoo la qabaa haatahee sii soco iyo soo socdaa ku dilee, halkeed u soo socotaa, ayaan waxaan go-aan ku gaaray tiri labadii gabdhood oo ila dhalatay, mid uu nin reer tabareeda iska qabo, inaan gurigeedii aado. Bacdeen waxay tiri jidkiiaan sii fariistay, hilibkii ayaan wataa, waana ooyey ooyey, shaw oodkaxay usii suubida koley ani hiliba iigu soo koobtay. Waa ooyey ooyey ooyey. Waxaan raadiyey tiri xal iyo waxaan suubi lahaa iyo xaajadan sida aan yeeli lahaa, waayo ninkan wuxuu igu dhahay intii 2 bilood ah aniga iyo adigu iskuma laabanayno, waa in aan ismeemeerino, waa inaad halkaa ku noolaatid anna aan halkaan ku noolaado. Ugu dambeyntii waxaan ooyaba, ma jidkiiyaan sii fadhinaayay tiri, ma halkaanaan sii baroorana? Waxaan go-aan ku gaaray in aan meeshii ka xaaxaabsado oo aan gurigii walaashay tago. Ma aan rabay tiri in gebi ahaanba aan walaashay marka aan wax u sheego. Kabacdi waxaa dhacay tiri walaashay war iima hayso, qol gooniya oo guriga kamid ah inta galo aan ooyaa ooyaa ooyaa, murugtaydu mana cadda mana madooba, ishaydu meeshay ka muuqato aqligaagaa diidaaya, qofna wax uma sheegto, dhibkayga aniga keliya ayuu igu kooban yahay. Waa wacaa, waa igu damiyaa, waa wacaa, markuu iga qabtanaa maxaa ii soo waxday, wuu igu jeejeesaa, maxaa rabtaa, waa kaa harsa waaye, maxaa ii soo wacee, qajajac oo idhahaa.
Aniga waxay tiri xaaladii xaal ay igu noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan haddana soo baxe. Waxaan imaaday tiri gurigii oo si kadis ah ayaan ugu imaaday. Bacdeen haddaan ugu imaaday waa baryey tiri, soon ah marka soo dhow, waa aanba baryey. Waxaan idhi aboowo, bil Ramadaanaa soo dhow, naag iyo ninkeeda, yacni ninna waxaa ku fiican naagtiisa inay isla noolaadaan, aan soonka kaa bixiyo, Ilaahan kugu dhaariye aboowow macaanow, aan isku noqono oo soonkana aan kaa bixiyo oo gurigayga ii ogolow in aan usoo noqdo. Mayow yiri abaayo, uma soo noqonaysid, gurigaana waa aan ka guuri rabaa oo waxaan rabaa guri kale inaan dego. Marka walaalay macaantooy, orodoo iska tag gurigay aan una nadiifiyo, sidii oo kale cuntaan u kariyey, dharkii adduunkiiyaa u habeeyey, waa aan jaqaafiyey. Go-aan waxaan ku gaaray tiri marka in maxaa la dhahaaye, no, markaan wuxuu igu dhihi doonaayey tiri, sheekada yaanan qaldine, wuxuu igu dhihi doonaayey tiri, aniga iyo adigu islama noolaa karno walaaley, ma i fahmaysaa? Bataatanba ma isla noolaanayno inta aniga aan go-aan ka gaarayo in aan isku noqono. Adigu sanad ha noqotee, waa in aadee aniga markaan marka waxay tiri 2 bil aan kasoo maqanahay, waa inaad maqnaati. Aniga qaracan waayaabay tiri, sanad a adigu waa kasoo tegay gurigii. Marka waxaan tegayay tiri gabadhii ila dhalatay ee midda iska duruufaysan ah. Markaas marka waxaan rabaa ay tirtaa inaan ka wareegsado oo tukal u wareegsado. Tiiyaan sheekada u sheegay tiri, waxaan ka furso waayey maadaama aan furanahay oo naag la qaba aanan ahayn, ayadina aan la joogi doono, in dee gurigeedii aan kusii noolaado xal ah, yacni ayadina aan sheekada u sheego. Caasho carab dheer maaha taas, waxba ii qarine. Tiiyaan u sheegay. Naa soo dhawaaway tiri, naa sheekadan haddii aad walaalay macaanto, naag waa la furi jire, waalidku kaa furayaan oo loo sheegayo, ahlan wasahlan. Allehey allaan eriyay tiri, ninkan waa jeclahay, waa rabaa ninkeyga in la iga furo ma rabo walaalay, barbaleen iyo buuq saacadaan ha ii furin, ee maxaa xal ii ah? Waxay tiri kii kula dhashay haddaa u sheegtid, wallahi xaqiiqo waxaa ah inuu kalarka ku dhegi doono. Naag nin raga la dhashay ma ciiloonto, ma ciishooto. Ilaahow muu mooryaan kula dhashayba noqdo, ilaahow kan ugu dulaysanba muu noqdo, haliyey inta uu ku garab taagan yahay ee uu kula dhashay yaa garab iyo gaashaana haysataan, nuucuu doonaba ha noqdee. Kii waxay tiri haddii loo sheego balwada lahaa balaayuu kaa raacsiinaa, ee maxaa suubinaha u sheegin, afkaaga xiro. Aniga maxaa la dhahaa, gurigaanaan iska joogaa, haddii hooyo lacalla ay dee soo hadashana banaankaan kula soo hadlaa. Aniga waxay tiri ilaa xaddin maa intaan ku qari karo waa ku qarinaa, gurigaan dhinacaaga kaga noolow, soo dhawow. Halkiiaa nolol iiga bilaabatay tiri. Waxaan gurigii ku noolaadaba hooyaday waa isoo wacee qarararaf. Markaasaan banaanka inta u baxo aan ugu sheekeeyaha war iyo wacaad xaaladayda uma haydo, gabar marwaahoo loo qabo reer dhaqanaysa ayaan u ahay. Bacdeen waxay tiri hooyo waa ay soo wacdaa abaayo, waxay tiraa tii musiibada ahayd aan dhalay lacag iisoo diraan iriyo, mar walba waxay tiraa lacag mahay ayaan. Waxay tiri laba kala bariday kala warla, waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan uu aabahay dhihi jire. Waxay tiri naag la furay oo biil la siin oo ayadiiba ninkii tuugayda aan ahay, hooyadayna waxaan u ahay gabar marwaah oo la qabo oo dee reerkeedii dhaqanayso oo gurigeedii ku nool. Lacagta intee ka keenaa? Wax yaroo birirfaan u diraa. Intii waxay leedahay balaayadii waa kaasa intaas yara iisoo dirta, marna wax ima siin, warba iskuma hayno. Waxaan meeshii ku noolaadaba ku noolaadaba, hooyo markay isoo wacdaba banaanka inta u carar taleefonka kala hadlaba, shanqartii ilmaha aan iska ilaaliyaba. Gurigii abaayo waa reer tabareed, abaayo ninkeedu waa iska duruufaysan yahe, waa ii cuntami waaye, waa hee ii cuntami waaye. Ramadaankiyaa la gale show, ramadaankiyaa laga baxay haddana. Bacdeen ninkii sheekadiisa u dhegeysanayaan dib ugu noqonaye, maalin maalmaha ka mid ah ayaan u tegey. Mar alaale iyo markaan u tegaan idhahaye ahlan wasahlan xabiibi, soo dhawow. Markaasaan bariyey bariyey bariyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay rajactu, waa kugu laabte, laakiin aan kugu laabta ma xumee, sanad kaamil ah waa inaad dee soo joogtid meelihii aada joojoogi jirte, lagumana qabin, lagumana qabo, lagumana furin. Waa saas, afkii wuu uga noqday, laakiin qabnin meeshaan ma yaalee, ilan Ilaahay ninkan rijaalul qawaam uu ka dhigo, waajib uu saaro gabadha inuu la noolaadee, waa waaxid saqajaana oo yuslisehe. Gabadhii wuxuu yidhi naya ka caga qaad guriga. Marka gurigan markuu soo degaayo Guri cusub waaye. Waxaan eriya tiri, maalinkaas markuu isoo wacanayana wuxuu igu yidhi, naag dhar ii dhaqdo ii keenoo kaala guriga ii nadiifi. Aqas aqas aqas, walaahi bilaa ciil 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 aa cunaa i karkaraayo. Yaa alla kanoo, maxaa kuu dambeeyo? Alla kanoo, feeraha salisaga kaa jabiye, maxaase walaashaa u dambeeyo? Waxay tiri, mar alaale iyo markii uu yiri gabadhaan horta u wacay dhar markaas walaashay u dhaqde, waa ballansade. Mar alaale markii gabadhii aan soo waday oo gurigii keenay, waaba ninkii guri cusub soo degay. Waxaan ku iriya tiri, haddaaba guri cusub soo degtay, maxaa dee iigu sheegi weysayo aa ii dhihi weyse waa soo degay? Maxaase gurigayga iigu soo celi weyse? Fiiri, ani waxaa kaa ogolaaday inaan isku noqono, qayle iyo kiyaa kale ma rabo. Gurigaan haddaa kusoo noqotid, ani adi waa isku dhacaynaa. Madaxa aan kala dejisano, waqti aan kala qaadano. Gurigaan ii nadiifi, gabadhaan dharka ii dhaqda, dharka ii feeray, wabacdeen meeshii aa ka timid ku laabo. Sanad kaamilana anigii adiga waa kala maqnaanaynaa. Hee, waalidkay iyo walaalahay maxaa u sheegaa? Isdabar aniga lee fakarey tiri. Dharkiyaa loo dhaqay, gurigii aniga gabadha isla nadiifine, waa taagnay, waa aan soo baxe. Markaan soo baxaan fakere, lamber koo waxaan ku fakeray gurigii gabadha, yacni aan xoolaha haysanay, iska faqriga aheed, inaan ka tago, in mid ladan oo mar dhow uu nin qurbaha ka yimid guursaday oo kaala araga, laakiin Caasho Carab dheera, inaan gurigeedii aado. Ay Caasho Carab dheer waxba ma qarido, anna ma raba inaan sirteyda u sheego. Bacdeen waxaan eriyay tiri, waryaa, gurigii abaayaan aadaa, midaan waa ka tagaa, midda kalean aadaa, ani adiga yaana kala hadlin. Waxaa ku tiraa inta soo wacdid ama anigu waxaan ku dhahayaa xaajigaygii iyo anigu guri la-aanaa nagu dhacday, alaabtii wuu raray, gurigii hooyadiis ayuuna alaabtii geeyey. Marka meelihiisuu dee iskala ama guriga hooyadiisu ku noolaana, saa ula soco. Marka saa haddii lacala walaashay kula soo taleefon garayso, u sheeg. Waayahay oo igu yiri. Gurigii walaashay ayaan dhabdhahay tiri. Xaalkaygu xaal waa sanad kaamil ah. Waxaa la yidhi, abaayo, bartaa iga joog, ha ii soo dhowaan, ani adiga islama noolaanayno, aniga halkaanaan ku noolaana, adna meelahaaga iska muruqee. Taleefonka la igama qabto, markii la rabo waa la igu jaraa, waa la igu jeejeesaa. Aslan iga daa hadalladaada badan, aslan iga daa taleefon wicitaankaaga badan ayaa la ileeyahay. Ninkii waa jeclahay, doqonay dabkaa waa. Fikrad waxaa igu soo dhacday inaan idhaa, xabiibi albiyow, uuraan kuu leeyahay, la igama waaline, animaa uurka kuu diidaa, nicmo Ilaahay kugu soo kordhiyey waa. Haddii uur Ilaahay ku siiyey, hadda waa kaasaay, alfa mabruuq. Anigii waxay tiri, meeshii waxaan ka raadinaye eber. Waxay tiri, uurkii hadde wadadiisii waa lasii mari waaye, waa la jooga. Waxaan gurigii joogaba, maalin maalmaha kamida qararaf waa ii wacday: kaale heblaayo, guriga ii nadiifi, kaale heblaayo, dharka ii dhaq, kaale heblaayo, dharka ii feereey. Waa imaaday tiri. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiyaan galay, gurigiyaan soo nadiifiyey. Maamo cusub uu markaan la degay, faamil cusub. Maamadii aa tiri, haa habaryar, gabadha gurigaan laga qabo ama lagu qabo ma adigaa? Nacam habaryar, aniga waa gabadha gurigaan lagu qabo. Ahlan wasahlan habaryar, soo dhawow. Halkiiaan habartii isku barane, gurigii sidiiaan usoo nadiifiye. Waxay tiri, kaala arag. Waa aan ka tegey. Maalin kale waa la ii wacday, waa nadiifiye, dharkii waa feereeye, waa taage, waa ka tegey. Maalin saddexaad waa nadiifiye, dharkiiaan feereeye, waa taage, cunaa ususuubiye, waa u carfiye, waa ka tegey. Ay habaryar waa ishuuftayay tiri. Waxay tiri, kaala gabaray, soo dhawow, kaala gabarey, soo dhawow, gurigan adima lagugu qabo? Haayaan eriya tiri habaryar. Waxay tiri, ninkan qudbasiro muu kugu qabaa? Mayaan eriya tiri habaryar. Waxay tiri, ciddaadu ma ogyihiin ninkan iyo adigu inaa isqabtiin? Haa habaryar. Reerkaaga caadi muu kaaga doontay? Haa, caadi iiga doontay. Hee habaryare, sidee wax u jiraan? Maxay tahay gurigan aa inta imaatid aa nadiifisid, aa haddana gurigii ka tegaysid? Maxaa adiga iyo ninkaaga kala meel idinku noolaysiiye? Qudbasira ma tihid, ma ku qarinooyo, naag yacni kale ma qabiyo, maxaa qaldan? Annaga waa yaabanahee, sidee ayay wax u jiraan? Waxaan iriya tiri, habaryar macaanto, daawaan qaadanooyaa oo daawaa ii socoto, saas liajligeed ayaan aniga iyo ninkaygu aan u kala noolnahay. Habaryartii waxay tiri, ani warkaan waa igu cusub yahay, daawona waa la qaada jiray, waana la isla noolaa jiree, maxaa daawada aa qaadanaysid iyo ninkan in aa isla noolaatiin iska quseeyo? Aaw dhakhtaraa wuxuu yidhi, Daawo haddii qaadanaysid, ninkaagii adiga islama noolaa kartiin, adigana halkaa ku noolow, asagana waa inuu halkaa ku noolaado. Marka habaryar macaanto, saas liajligeed ayaan ninka iyo anigu kala meel aan ugu noolnahay. Okay, tiri, waa ay iga tagta, war cusub waayay tiri. Ay haddee socoto ay socdaal markii la rabo lo ugu caamaho Faarax Feerweyne, gabadha wax qalada ma saareyno, qofka bini aadanka way ku dhacdaa, laakiin kaadi nijaaska saqajaanka ah ee gabar walaashiisa asagoo gabarna la dhalatay, gabarna dhalay, soona guursaday, saan u dhaqmaayaa wasaq ah. Laakiin gabar inay isbahdisho, ninna u daciifto, waa wax dhici jiray, lamana yaabeyno. Aw Faarax markaa mar alaale iyo markii uu ii baahda uu yiraa, "Saabiriinay, jug soo dheh, tugtug soo qaado, ii imaaw." Aniga waxay tiri iskamaba waalo, waa farxadayda, waa aan u imaadaa. Maalin maalmaha kamid a marka habaryartii haddana ii imaatay. "Kaalay," tiri, anoo gurigiisii galaya oo iskoobahayga dheer, iskooba dheer, muuqaalka laag ii saar laanigayey, iskooba dheer, Faarax Feerweyne, muuqaalka laaga ii saara, ii saara muuqaalka laag, ciil badanaayey. Meeshaana waxay tiri anoo iskooba dheer oo dee naag jakax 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 inta iska dhigay gurigii soo nadiifsan rabo, waxaa dhacday tiri, "Kaale," darafta qof lagu dhaga camal, "Kaalay naayaa, kuma begine." Ilan waa gabaro, yani ilan waa maamo, gabar waa ay dhashee. "Kaalay," tiri, "naayaa, gabaray idhegeyso, gabarey idhegeyso, ani ma kuu begin, haddaan ku shuufayna aniga uma begin afaarahaaga. Ninkan runta sheeg naayaa, ma qudbasiro kugu qabaa?" "Maya habar yar, wallaahi qudbasiro iguma qabo." Wal aase tiri, "Dhegeysa naayaa, ani hooyadaah kala ah, cadowgaagana ma ihi. Waxaa laga yaabaa inaan fikrad kugu biiriyo. Indhaha fag kala siinayaa. Ninkan haddii uusan qudbasiro kugu qabin oo aataa marwe la qabo reer dhaqanayso, ninkaani waa nin weyn, dhoocil maahan. Subax walba shaquu aadaa, dhaqaalo wuu haystaa, gurigaa kuu camiran, noloshan waa nolol yacni ayada dhan lalabaahe. Waay aad gabareey reerkan u joogi la'dahay? Maxaad qarinee? Timir lafaa ku jirtee, maxaad qarinee gabareey? Biyo dhaca warka ii sheeg. Waay ninkaaga iyo adigu aad iskula noolaa la'dihiin?" Waxaan eriya tiri, "Habrir macaanto, runta inaan kuu sheego waa ii sheegay," tiri, "runta cadowgaaga ma ihi, aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraa, maantana maan habaryartaahu ku jiraaye. Ii sheeg waxa jiro iyo biyodhaca noloshaan si aan wax un kuugu biiriyo oo tala kuugu darsado. Hooyada oo kalaan ah, cadowgaagana ma ihiye." Waxaan idhi, "Habaryar, soo dhawow. Horta ninkan reerkaygu iga doonto, sharafuuna igu qabaa. Ninkan qudbasiro iima qabo." "Haye, reerkaaga saan may og yihiin haddawna qudbasiro kugu qabin?" "Maya, ma oga." "Haye, say wax u jiraan? Warka biyodhaciisa isii, ha igu ceeceejine." "Habaryaree, ninkan horta manaagaad ku aragto? Manaaguu qabaayo? Manaaguu gurigan keensadaa? Naa wuxuu qaba iyo wuxuu keensada anaa kuu sheegi doonee, bal adigu qisadaada iiga dhac. Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Waay aad markii guri loo baahdo wasaq noqdo boorjaftooy aad u tahay adigu? Waay aad reerkan ugu noolaa la'dahay? Jiifaa kuu yaal, fadhiyaa kuu yaal, wax wax lagu karsadaa kuu yaal, maxaa qaldan?" Waxaan eriya tiri, "Habar yar, anigu horta guriga walaashay ayaan ku noolahay. Walaashayna markaan marka waxaan ku noolahay," tiri, "guriga tii kale, tii ladneed. Walaashay markaan waxay tiri markii ay i wacato dee waxay leedahay, 'Abaaye, soo dhawow, umulaadba iga bixineehe, iisoo fariiso.' Waa igu faraxsan taha. Marka habar yar, maxaa dhibahoo qabtaana ima dhahdo, anna uma sheegto, ayadana inaa saa ugu shaqeeyo ayay ku faraxsantaha. Walaashaa dhibka ma lehe, adaasaan iska dhigta, ayaduba reerkeeday dhaqanowsaaye. Maxaa marka ninkan ah inta ugu noolaa la'da?" "Habaryar macaanto, ninkan wuxuu igu dhahay, 'Aniga ha ii imaanin, halkaaga ku noolow, ani adiga waa kala madax degsanayna.' Oo haddaa kala madax degsanaysiin, maa reerka loo sheego? Asaga muu guriga ka baxo? Adiga ma ilaan qofka buuq iyo barbaleen ku furan yahay hadduu isaga yahay, muu asaga guriga kala aado, hooyadiis aado, habartiis aado, adiga guriga kaaga baxo? Maxaa adiga daqdaqayso kaaga dhigay? Seese hooyada iyo walaalaha iyo waalidka aa noloshan foolxumada badanee wasaqda ah aa uga qariday?" Habar yar, waa ka qariye. Maxaan sameeyaa? Ninku manaaguu qabaayo, habaryar macaanto, manaaguu soo xaraystaa? Bal ii sheeg oo manaaga guriga u timaad. Idhegaysay tiri, habaryar, ninkan horta anagu naa kuma arag.
Waana isku cusubnahay, mar dhowuuna gurigaan soo dega sidaa og tahay. Adigana waa markii afraad camal ama saddexaad ama shanaad aan meeshaan kugu arkay. Habeenkii xilli fiican ayuu soo hoydaa, naag uu soo xaraystana weli ma aanan arag. Qofka bini aadankaa been lagama sheego, laakiin habaryaray macaantooy, noloshaan lalabada ah aniga uma aanan begin. Ee wax ma kuu sheegaa? Doorka dambe ee aad soo noqon doontid yaa gurigan ha ka bixin. Idhageysay tiri, doorka dambe ee aad gurigan ku soo noqotid ninkan waxaad samaysaa, intana uma socdo, intana uma socdo dheh. Waxaan dhaqan maahan, ama ha ku dhaqo ama naayaa ha ku dhigo. Mar kale markii meeshaan nadaafad lagugu waco, naama waxaa tahay naagaha yaa dhar loo dhaqaa, yaa dhar loo dhaqaa, taasaaba sharaf badanoo dee shaqaysanayso, xooggeeda maalanayso, yacni shaqo qof usoo baxda ehe. Adigana mana lagu qabo, mana lagu farin, ay dhardhaqdoyna waa tahe. Wax ma kuu sheegaa? Doorka dambe ee aad soo laabatid aniga war cadaan kaa rabaa. Wax ma kuu sheegaa? Ninkan waa inaa ku tiraahdid, aw Faarax Feereweyne, feere waa ku jabee, aniga reerkayga intana ugama socdo, intana ugama socdo. Waayahayaan iriya tiri habaryar. Habaryartaan marka guriga banaankiisa daaradiisa ay fadhiistaan. Waxay igu tiri, marka daaradda guriga markaan fadhiisano, ninka buuq ku fur, waxaa ku tiraa, walaalow, aniga reerkayga kama tagaayi, gurigayga maalaayacni hadda kadib uga tagaayi. Walaalow, haddaa idhaqanaysidna idhaqo, haddii kalena idhig. Buuqeena buuqiina aniga iyo ninkayga ayaa kusoo baxeyno. Mar alaale iyo markii aan kusoo baxna waa noo gar dhiganaysiin. Waxaa i leedahay habar yar, ani adigana isma ogeyn yaa habar yar macaanto, ninkaan saanow idhahaa, guriga ka baxuu idhahaa, mar walba halkaasaan ku noolahay, saas idheh, annagaa wixii gar islaan ah idin kala qaadayno. Waayahayaan dhahay tiri habar yar. Bacdeen go-aankii ayaan isla meel dhignay, waa aan soo baxay. Gabadhii markaa gurigeeda aan ku faraxsanaayo, habiga aan ku ahaa ayaan ku noolahay. Maalin maalmaha ka mid ah, intii aanan gurigayga u laaban ayaa waxaa dhacdayay tiri, anoo iska qabar moog ah oo gurigii iska joogo oo ayadiina ka dhaadhiciyey ninkaygii inuu yiri, orodoo cidda la soo joog, guri la-aanaa jirto, alaabtii guriga sodohdayaa lagu raray, aan ka dhaadhiciyey ayaa waxaa dhacdayay tiri, Ilaahay qadarkii in hooyaday ay si kadis a noogu imaatay. Hooyo hadday aragtay warka isii, inta maa joogta ay tiri. Asaan waxaan ku idhi, haa hooyo, intaan joogayo. Abbaaya waxay tiri, maadaama ay umulaysay, umusha iga bixi. Markaan marka walaashay waa umul soo, marka abbaayo ayaan hooyo umusha ka bixinaaye, saas liajligeed marka ayaan inta u imaaday. Dhib ma lehenay tiri hooyo, walaashaa umusha ka bixi. Sidii aan halkii u joogay, abbaayaan umushi ka bixinaaye. Midaan waa ay ku qanacsan tahay. Maxaa la yidhi? Qof jabkiisa waa qof kale guushiisa. Maqli jirte? Abbaayadan waxayba taagan tahaba, aniga iga bixi umusha. Markaa u imaanayo soo wacan, anaaba kuu baahan, kaalay, ahlan wasahlan, aniga ii imaaw, anigaa gurigayga ku noolaane, ayba taagan tahaba. Bacdeen waxay tiri, heelaydan gurigeedii inaan ku joogo, inaan la joogo aaday ugu qanacsan tahay. Aniga laakiin juwaadkayga waxaa ka buuxo waxbaan qarinaa. Sidii aan gurigii, waxay tiri, ugu noolahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la gaaray xilligii aw Faarax Feeraweyne uu taleefonka qararaf iisoo sii jiray. Waa uu iwacaya tiri, kaalayoo gurigii ayaa iga wasaqaystaye, kaalayoo ii nadiifi. Jalbaabkaygaan soo gashtay. Aniga habbi waxaanba ku ahay furiinkii hadduu iga baaqday uu iqabo sanadba say xaal noqon doonta allaa oge, in aniga ninkayga uu ninkaygii yahay oo aan ku qanacsanahay oo aan isqabno, aanba nolol u arkaa. Kaala ii imawdaas wax uma arko, bahdilan inaan ahay maba ismoodee, boqortooyo la qabo ayaan isku ahay. Waa aan soo baxay, jalbaabkaygii dheeraayaan soo gashtay, iskoobihii dheeraa inaan jab siisto oon gurigii nadiifiyon carabka ku leefo aan diyaar u ahay. Sidii caadada aheedba gurigii ayaan bilaabay inaan nadiifiyo. Habaryartii sidii ayay ii tashkiilisay. Nayaa, maanta waa aan ku sugaa inaan ninkii ku tiraahdid, wareahe, intana uma socdo, intana uma socdo. Ee war ma kuu sheegaa walaalow macaanow, aniga gurigaygaan jabii aan dhahayaa, meel aan u socdo male. Gurigiina habartii inta haye ku idhi aan dabiya dacal ka nadiifiyey, oo waxay tiri wixii ka booreysta markuu booreysta leebel ii waxaaye ka nadiifiyey, dharkii u dhaqay, u feereeyey, cunto VIP u sameeyey, oo asagii jig soo yiri.
Asagii haddou jig soo yiri, habaryartii maxay iga sugee? In aan idhaahdo abowheelow soo dhawow, ama idhaq ama idhig, saan nolol maba ahan. Midda kale waxay tiri, aniga kaaga sii darane, labada dhinacba waxbaan ka qariyaa. Gabar ila dhalatay, labada gabdhood oo ila dhashay mid ka mid ah oo midii gurigeedii aan ka soo tegay oo aan uga soo tegay duruufta darteed, waa ay og tahay in la ifure. Ayadii marka waxaan ka dhaadhiciyey guriga kale in aan aado kama dhaadhicine, waxaan ka dhaadhiciyey in gurigaygii aan ku laabanaayo. Waayo maalin maalmaha kamid a aan inta wada fadhiisanay ee waxay igu tiri, soo dhawow, saan xal kuuma ahan walaalay macaantoy, waa la isfuri jiray, waxaana nolol ma ahan ee ninkan ha lagaa furo. Markaasaan ku iri, walaal, ninkan la igama furaayo. Naa dhegaysay tiri, balaayo Allah kugu ridee, naa bil iyo 2 bil la garaye, ninku yidhi sanad kaamila ii dulqaado, halkee u joogee? Walaal, ninka kani dankaama laha, sadar muuqdana su-aal ka dhan. Ninka yaa adigoo marwadiisa a ku yidhi orodoo meel kale kusoo noolaaw, ma shakiyaa kaaga jira inuusan wax dana kaa lahayn? Waxaan ku idhi, abbaayo, wuxuu yahaba ceebtiisa iima caddo, waa aan jeclahay anigaa, wuxuu yahaba ku jecel ee walaalay macaantooy, inta haddaan ku noolaa lahayna hooyaa imaanayso, xagga haddaan ku noolaadana hooyaa imaanayso. Yacni xataa calal aqali waxaan ku fakeray inaan gabdho aan saaxiibo nahay aan dee raadiyo si aan ula noolaado, laakiin waxaan ka baqayaa in la ii sheego. Ani waxaanba ku qanacsanahayee tiri sanadkaas kaamilkaa in aan dee meelahayga ku muraafaysto. Laakiin habaryartan markay dhegta igu dhegtay oo ay tiri maanta halkaas barxadaahan kuu fadhiisanaa, nayaa ninka waa inaad kalarka ku dhegtid oo tiraahdid waryaa idhaq ama idhig, wixii ka soo baxana annagaa dee u joogno, ayaa waxaa moodaayay tiri xoogaa in dhiiragelin ama in ay dhiirigelin ii noqotay. Bacdeen gurigii ayaan sidii usii joogay, aw Faaraxna waa yimid. Aniga waxay tiri ninkan indhaha qaac markaan ku siiyo waaba aan ka baqaa oo aniga dhan waxaa noqonaa dooro biyo ku dhacday. Habaryar warkeediina waa uu i hor yaalaa oo waxaan rabaa wixii ka dhacayabaha ka dhacaane in aan naf isgeliyo. Awheelowgan waa soo galay tiri, waa aan soo dhaweeye, cabitaankiisaan u shubay, waa aan sheekaysanay. Kadib manaaga nool oo naf ku jirta intay iska dhigtay ayay tiri soo dhawow, ama idhaq ama idhig, mise la soco qaybta afar.